Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaa saaka isweeraray, dagaal culus ayaana ka socda meelo ka mid ah galbeedka gobolka Sanaag ee dhinacaasi, waxaana wararka ay sheegayaan in khasaarihii ugu xoogganaa uu dhashay. Hub culus ayaa la maqlayaa oo rasaas ah amaba aan idhaahdee dagaalka la isku adeegsanayo. Dadka deegaanka qaybtoodu waxa ay bilaabeen inay ka baxaan goobaha dagaalka uu ka socdo. Mar kale dagaalkan qarxay oo muujinaya colaadda Somaliland iyo Waqooyi Bari, beelo halkaas isku haystay ayaa ugu dambeyn la tilmaamay in dagaalka uu ka gudbay oo hadda uu gaaray dhinacyada halkaas isku haysta ee Waqooyi Bari iyo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Faahfaahinada kala duwan ee la helayo dagaalka iyo sida xilligan uu u socdo iyo cidda la sheegayo in ay halkaas isku dagaalayaan ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ee soo dhowaada. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aadna soo booqato, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag muuqaalkan, meel dheer nala gaarsiiya si aad uga mid noqotaan saaxiibadan halkan ku leenahay ee saacad kasta ama daqiiqad kasta hela wararka degdega ah ee ka yimaada deegaanada Soomaalida, kuwaas oo ku kala saabsan arrimaha siyaasadda, bulshada iyo sidoo kale amniga. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aadna soo booqato janalkeennan, subscribe dhaho, qaybta hoose ee faalladana aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kalena saaxiibadana la sii wadaaga muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Maxaa ka socda galbeedka gobolka Sanaag ee deegaanka amaba dhinaca Waqooyi Bari iyo Somaliland xuduuddeeda ah? Aynu ku bilownay subaxnimadii hore ee saaka waxaa dhacay dagaal qaraar oo laysku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan. Waxaa dagaalkan uu u dhexeeyaa laba beel oo la sheegay inay kala yihiin Nuux Cumar Warsangeli iyo sidoo kale beesha Reer Isxaaq. Waxaana la tilmaamay in dagaalka kol hore uu dhacay, laakiin dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka oo waan waan la tilmaamay inay dadkan dhex dhigeen, ugu dambeyn bishii barakeysneed ee Ramadaan looga soo gudbay. Waxaa maanta oo ay Ramadaan ama bisha aan idhaahdee Soonfur ay tahay 3 la weriyey in dagaalka uu dib u qarxay, sidoo kalena la werinayo in hub culus laysku adeegsanayo. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, waxaa dhinacyadan ka soo kala baxaya eedo kala duwan oo ku kala aadan cidda dagaalka soo qaaday iyo cidda lagu qaaday intaba. Dhinaca aan eegno Warsangeli. Warsangeli odayaal iyo rag saraakiil ah oo dagaalka ku jira oo u hadlay waxa ay sheegeen in dagaalka lagu soo qaaday oo ciidamada Reer Isxaaq ay dagaalkan ku soo qaadeen, taas oo keentay inay dagaalamaan, sidoo kalena ay iska difaacaan. Isla sidaas oo kale Reer Sheekh Isxaaq waxa ay sheegeen, gaar ahaan dadka dagaalka ugu jira, in dagaalkan lagu soo qaaday oo ciidamo huban ah oo ka socda dhinaca Waqooyi Bari ay dagaalka ku soo qaadeen, sidaasna uu dagaalka ku bilowday. Inkastoo eedahaasi oo dhan ay wada jiraan dhinacyadan oo ay isku haystaan, haddana goobta rasmiga ah ee dagaalka uu ka socdo waxaa la sheegay inay tahay halka lagu magacaabo Shidan oo deegaanka Dahabka ka tirsan, iyadoo la werinayo in xaaladdu hadda ay tahay mid aanan deganayn, dagaalkana uu socdo, dhaqdhaqaaqa ciidan ee dhinacyadanna kol hore uu sii bilowday oo hadda uu noqday mid aada u sii xoogeystay. Xogaha iyo wararka aan helayno ayaa sheegaya in hubkan ay dadkan isku adeegsanayaan qaybo ka mid ah gobolka Sanaag laga keenay, halka isla sidaasi oo kale xuduudda labadan dhinac hub kale oo culus la soo gelinayo oo dhinacyadan ka kala imaanaya, taasi oo keentay inuu dagaalka sii xoogeysto. Mid walbana waxaa la tilmaamay inuu u yeertay gurmad baaxad leh, kaas oo uga kala imaanaya Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanood. Beelaha dagaalamaya dagaalka waxaa la tilmaamay haddu inuu ka gudbay oo labada maamul ee Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari uu cagta saaray, taas oo ka dhignaan doonta inay beelahan ku hardamayaan ama dhinacyadan ku hardamayaan maamulkaasi, gaar ahaan deegaankan lagu magacaabo Shidan oo ka mid ah kuwa hoostaga galbeedka gobolka Sanaag ee xuduudda labadan maamul, iyadoo kol hore dagaallo qaraar ay u dhex mareen dhinacyadan. Dagaalkii Laascaanood oo sababay ilaa Somaliland looga saaro Laascaanood, Waqooyi Barana ay hesho maamul rasmi ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya aqoonsatay, haddana waxaa weli jira in dhinacyada kala imaanaya ee weliba isa soo taraya xilliba xilli ka dambeysa la arkayo ciidamo badan oo ka kala imaanaya Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Kol hore fariimo kala duwan ayaa ka soo baxayay dhinacyadan, kuwaas oo ku aadan in xaalka hadda sida uu yahay haddii aanan waxba laga bedelin ay noqon karto In Somaliland iyo Waqooyi Bari si rasmi ah ay dagaalkooda uu u bilaaban doono. Xaaladda ayaana hadda deganeyn, waxaana la werinayaa in dagaalka laga cabsi qabo inuu sii xoogeysto oo uu gaaro heerkii ugu dambeysay oo labada maamul si rasmi ah ay madax iskula galaan. Aan intaas kaga gudubno dagaaladaas iyo waxa kusoo kordhana, saaxiibayaal, halkan ayaad kala socon doontaan. Idinka ayaa noqon doona dadka ugu horreeya ee xogaha seela. Koonfur Galbeed saaka waxaa degan xaaladda guud ee deegaanadii lagu dagaalamay ee duleedka magaalada Baydhabo. Inkastoo ay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan, haddana waxaa la werinayaa in Koonfur Galbeed ay u yeertay dhammaan saraakiisheeda ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Si gaar ah deegaanka ama degmada Wanlaweyn ee gobolkaas waxaa la werinayaa inuu ka baxay taliyihii daraawiishta ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, kaas oo la tilmaamay in isaga iyo ciidan uu hogaaminayo ay gaareen halka lagu magacaabo Daynunay duleedkeeda ilaa iyo duleedka Baydhabo, oo la tilmaamay in ciidamadii ugu badnaa ay ku sugan yihiin. Gudaha magaalada Baydhabo ayaa la filayaa in uu kulan kula qaato madaxweyne Laftagareen, kaas oo la filayo in saacadaha soo aadan saraakiisha qeybaha kala duwan leh ee ka kala yimid gobolkaasi Shabeellaha Hoose iyo meelaha kala duwan ee gobollada Bay iyo Bakoolba si rasmi ah uu kulan wadajir ah ula yeesho, maadaama saacadihii lasoo dhaafay ciidan badan tababar loogu soo xiray gudaha magaalada Baydhabo. Waxaana la werinayaa in kulankan diiradda lagu saari doono u diyaargarowga sugidda ammaanka guud ee goobo kala duwan oo la filayo in gudaha magaalada Baydhabo ay ka mid yihiin oo lagu qaban doono doorashooyinka dadban, oo weliba si gaar ah madaxweyne Laftagareen uu u doonayo. Waxaa la tilmaamay marka laga soo tago guud ahaan amniga in xaaladdu hadda ay tahay mid sidii hore ka sii xun oo dhinaca badbaadada Koonfur Galbeed waxaa la werinayaa inay wadaan dhaqdhaqaaq dhankoodu ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan oo weliba ay doonayaan inay ku galaan gudaha magaalada Baydhabo. Isla sidaasi oo kale saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in madaxweyne Laftagareen uu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed oo qabanaya doorashada dadban, soo islamarkaana bilaabaya soo xulista xildhibaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed, kadibna u gudbaya doorashada madaxtinimo ee kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaal culus ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirtaa maamulka Koonfur Galbeed dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca ammaankaba. Dowladda dhankeedu waxaa la tilmaamay inay qorsheynayso in ciidan ay geyso magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay Buurhakaba, Qansax Dheere, duleedka magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo kol hore ku dhawaaqay inay ku biireen badbaadada Koonfur Galbeed, sida Xudur iyo meelo kale oo iyadana la werinayo in ciidamo halkaasi ku sugnaa oo Koonfur Galbeed ka tirsanaa ay bilaabeen inay ku biiraan dhinaca badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka la fiiriyo gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed waxay u muuqataa in looga adkaanayo oo ciidan dowladeed halkaas si rasmi ah looga dejinayo. Buurhakaba waxaa looga dhawaaqay arrin markaasi Koonfur Galbeed in badan oo ka mid ah ay iyadu go'aankeeda qaadatay, laakiin haddu waxa ay tilmaameen dadka halkaa ku sugan oo badbaadada Koonfur Galbeed loogu magacdaray in diyaarad ama mas'uuliyiin aanan ku abtirsan dowladda federaalk Soomaaliya aysan ka soo degi karin Buurhakaba. Waxaana sidoo kale iyadana Baydhabo aanan ka degi karin cid walba oo markaasi taageersan dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin mucaaradka dowladda iyo sidoo kale guud ahaanba kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ka soo horjeeda si rasmi ah ayay uga degi karaan garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Baraawe ciidamadii la geeyey waxaa la tilmaamay dhaqdhaqaaq inay bilaabeen oo ammaanka ay ku sugayaan. Isla sidaas oo kale ciidankii Koonfur Galbeed ee Baraawe ka baxayna Kismaayo ayaa la tilmaamay inay tageen, kadibna ay halkaasi kasii baxeen oo hadda ay ku jiraan safar dhinaca lugta ah, halka wararka qaarna ay sheegayaan in diyaarad gaar ah saacadaha soo aadan looga soo qaadi doono magaalada Kismaayo, taas oo keeni doonta isla magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale guddiga uu soo saarayo xildhibaanada loo diyaar garoobayo in lasoo xulo iyo guud ahaanba doorashooyinka madaxtinimo ee maamulkaasi Koonfur Galbeedna barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinka ayaana noqon doona dadka ugu horeeya ee xogahaas yeela. Haddii adila dhamaadka nala soo gaartay, nagu soo biir oo janalkeennana subscribe dhaho, qaybta hoose ee faaladana aragtidina nagula wadaaga, saaxiibadana la sii wadaaga muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro.